Cashuurta markaa halkan waxaa ka taagani maxay tahay? Waxay tahay waxa weeye dhibaato weyn baan soo maray, sidaa daraaddeed cashuur habaysan in la qaado may jiri jirin. Cashuur habaysan wax walba shuruucdoodii way yaallaan, wax kastoo lasoo qaado, koobka shaahi la cabayana dhaho, cashuurta loogu talagalay in la qaado qaanuunkeenna ayay ku qoran yihiin. Wax imika la iska samaynaya maaha, laakiin iyadoo la xeerinayo dhibaatooyinkeena soo maray waa la isticmaali kari waaye. Taasoo wuxuu noo dhiiba bay ahayd markii hore dekedaay, wuxuu noo dhiiba walaalayaal, wuxuun keena un bay ahayd. Dawarsiga aan meelaha kaga jiro uunbaa tan ay ahaydoo xaqiiqadu waxay tahay waxa weeye waxyaalo fara badan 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 oo aan la bixin jirin, intaasoo cashuurada 16 cashuurood oo kala gooniya adduunka ka jira. Waxaan maanta dadka weydiinaynaa waa saddex cashuurood wey, aan isla fahamno. Saddex cashuurood wey. Midi waxa weeye waxaad gadayso ee aad ummadda Soomaaliyeed ka gadayso ee aan quutu daruuriga ahayn, waan ku celinayaa, sonkorta iyo bariiska iyo baastada iyo burka iyo waxyaalaha la cuno, saliidda, waxyaalaha cuntada aan ahayn oon waxba laga qaadin. Iminkana waxba lagama qaadin, horena waxba loogama qaadin. Wixii aan waxaa ahayn ay telefoonada qaaligii ku jiraan, ee kamarooyinka qaaligii ku jiraan, ee kombyuutarada ku jiraan, ee bullet proofka ku jiro, ee gawaarida xaragadii ku jiraan, waxaasaan leenahay aan isku dayno inaan cashuur ka qaadno. Haddaan idiin sheego waxa laga qaadayo, qaanuunkeennu wuxuu leeyahay waxaa marka valuegu sar qiimihiisa la eego, wax walba qiimu la leeyahay. Qaanuunkeennu wuxuu leeyahay qiimihiisii ayaa 5 lagu dhufanaya boqolkiiba. Ya marka boqolkii dollarba $5 ayaa ku waajibaya qaanuunkeenu weeye. Marka hore sidaa tahayba wax weyn maaha. Maanta sida wax loo qaadaan idiin sheegaya. Maanta sida wax loo qaado, waxaasoo alaabo imanaya, maanta sida wax loo qaado, kartoon baa wax lagu qaada, kartoon yar iyo kartoon weyn. Hadda si fiican aan isku fahmno, kartoon yar iyo kartoon weyn. Kartoonkiio waxay ku jiraan hadduu dacas ku jiro iyo hadduu dahab ku jiro, leanna baryaday ka mid tahay, ya dawladdoon adkayn bay ka mid ahay. Wixii kastaba ku jira kartoonkaan tirinayaaye, intaasoo kartoon $3 ku darbiyo, intaasoo nisiyo unbay ahayd. $3 baa ugu weyn. Kartoonka weynee 40-ka kiilo qaada, 40 kiilo gram buu qaada, ayaa la odhan $3 keen. Ya ka 11 ilaa from 0 to 11-na waxaa laga qaadi dollar iyo badh. Hadda wuxuu doona baa ku jiraan. Ma soconaysa sidaasi, ma socon. Adduunka meelay ka socotaana ma jirto. Adduunku waxayna leeyahay nimayow ama dad adduunka la tis qaada oo waxa adduunku ku shaqeeya ku shaqeeya, ama naga leexda, ama naga leexda ayaa adduunku leeyahay. Waana ka dhaweeyaan, waana habkaas sidaasa. Waxaan leenahay marka 5% idinkumaba xukumaynaba. Eeg hadda, soo qaanuunku 5% maaha. Annagu waxaan leenahay bal hadda iminka waxaan idiin sheegaya, halkan waxaan ku hayaa waxa dekeda yaalla ayaan ku hayaa. Example baan idinka siinaya. Kartoonka uu ku jiro 800,000 alaab ihi oo telefoonna, 800,000 baa ku jira, $3 baa laga qaadaa. Ilaah baan idinku dhaariya, xaq miyay tahay taasi? Waxaan weydiinaa ummadda Soomaalida baan weydiinaa, xaq ma tahay alaab meel ku jirta oo 800,000 milyankan yar baa ka dhiman in $3 laga qaada? Xaq miyay tahay? Ma sidaasaa meel lagu gaari kari maayo. Waxaan leenahay markaa niyow haddii 800,000 qaanuunku wuxuu leeyahay 5% naga sii. 5%-na intay noqonaysa waa garanaysaa. Walaalayaalow, 5% imika idinkama qaadi mayne oo dee dhibaataaba inoo imane. Ya waxaan idinka qaadayna wax intaa aada uga yar. 800,000 ayaa waxaan ka soo qaadaynaa sideed, waxaan ka soo qaadaynaa 1,800, 1,600, 1,600 $8 baa naga siinaysaa. Meeshii 1,800-a 8,000 ahayd waxaa bixinaysaan 20% baan ku dhufanaynaa. Kun iyo waxay noqonaysaa 1,600. 1,600 baan shantii ku dhufanaynaa, waa $8 weeyaan. Halkaas $3 naga siin lahaydeen, $8 naga siiya. Noor caadatan waxay noqon lahayd inaan value ku dhufano 5%. Nimayo haddaydaan fahmin qolada mediahay, inaan isfahminaan doonayna dadka Soomaalida ka dhaadhicisaan. Waxaa valuegu yahay itemka ayaan 20% ku dhufanaya, soo yaraynayna.
20% baan ku cashuurayna, 20% kaasuun shantii percentkii noogu dhufa maan leenahay. Wax aad iyo aad iyo aad u yaroon cidna waxba yeelayn, cidna waxba yeelayn weeye. Waxaana lacagtaa weydiisanaynaa waa ummadda Soomaaliyeed. Macnaheeduna wuxuu yahay waxaa weeye, shaar haddaad iibinayso, eeg hadda niyow baayac mushtari ow, shaar haddaad iibinayso oo $20 yahay, half a dollar noogu dar. Wax ka yaroo la isweydiiye miyaa jira? Ma iska dhaafnaayo markaa dawarsho daware ma ku noolaanaayo meesha ma iska xidhnaa, ma iskaga tagnaa? Ya arrintu horta saasay tahay. Waxaa la diidan yahay, anigu waxaan u malaynayaa dhibaatada inay tahay annaga iyo dadka wanaagsan ee soo dejiya, muxuuha alaabta soo dejiya ee aanu xalay sida wanaagsan isku fahmay, waxbaana kala dhex taagan, wuxuu yahay baanan garanayn. Ya waxaa kaloon ku darayaa waxa weeye, dadka baayac mushtariga waxay doonaanba ha iibiyaan. 6dii bilood ee soo socday, dad yoo Soomaaliyeed, waxaan idiin sheegaya, 6dii bilood ee soo socday malaha 10 jeer waanu shiray. Qolada wax soo dejisa, prime ministerkaa la shiray, anigaa la shiray, annagoo wada joognaan shiray, hoos hoos baan ula shiray. Yacni shir woona una dhammaystay, aan waxaan ku hadlayna ku hadlay, oon buugaagtaiyo waraaqaha isla eegnay, wax walba isla eegnay.